Renderforest.com.
Soo goday yaa nagu salaamay dhammaantiin, maaragtay iswada gaargaadhsiiya oo maaragtay waxaan ka hadlaynaa gulufkii colaadeed ee beesha Daarood ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, halka ay socdaan iyo maxay ka faa'iideen, waxaasoo dhan baan falanqeynaynaa. Bal hadda dhegeysta, waraa beesha Daarood isqaboojiya saaxiibeen, bal hadda dhegeysta. Anagu waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, maaragtay, ciddii horta kusoo xadgudubtaay iyadaa dab la ciyaari. Jamhuuriyadda Somaliland maanta maalin ay ka itaal xumayd baa jirtay, oynan jamhuuriyad ahayn, oy jabhad ahayd, oy maaragtay ay dhex socotay kaymaha. Maalinkaasaa la kari waayey. Maanta oy dowlad tahay, oy ciidan leedahay, oy nidaam kala duwan leedahay, hadal sida loo jabsanayo anigu ma garanayo. Bal hadda dhegeysto, si loo jabsanayo anigu ma garanayo. Annagu waxaan leenahay, war Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaane ka jooga. Durbaankanaad tumanaysaani waa durbaan hadhow toole hooyey maxaa ii geeyey odhan doon. Ilaan durbaanka haddaad tumanaysaan yaa Daarooday buu noqday, soo ma ahayn? Weli yaa Diray lama odhan. Dulqaad bay muujinayaan ciidanka Somaliland, militariga Somaliland ilaa hadda dulqaad bay muujinayaan. Weli quwadoodii ma ayna soo bandhigin, still waxbay xeerinayaan oo way iska yara aamusan yihiin. Maayo nimanka way isdhaldhaleen, raabtiba u yihiin, maaragtay, wax kasta yihiin oo kolkaa way yara xeerinaya, halkaasa la xerinaya. Bal dhegeyso, kuwan maanta yaa Daarooday dadka ku galaafanayaay, mayay galaafteen? Ma waxay galaafteen Samaroon mise waxay galaafteen Isaaq? Yay galaafteen? Waxa keliya ay galaafteen qolada ay hayb sheeganayaan bay galaafteen. Dhulmaantay galaafteen. Maanta nin gurigiisii aan u soo hoggaamiyey colaad iyo balaayo u soo hoggaamiyey, isagaa doqonnimadaa leh maanta. Laakiin dad aad iyo aada u badan oo masaakiina yaa ka qaxay guryahoodii, u baahan in la gargaaro, la isgarab taago. Sababtaas maxaa keenay? Yaa Daaroodaydii baa keenay. Okay, annagu hadda waxaan leenahay, war yaa Daaroodaydaasi hadhow toolo dhib weyn bay inii keenaysaa. War anigu waxaan idhi markii ugu horreysay oo nimankii Daarood maanta way isku xaareen oo maaragtay ay hadalla aanaan ka filayn bay ku hadleen baan nidhi. Hadalkaasina wuu rumoomi wallahi. Odayga Axmed Bashiir eeg, waxa weeyaan shaxda inaad sidaa u dhigtaan ma ahayn, inaad si kale wax u abbaartaan bay ahayd. Laakiin inaad u abbaartaan yaa Daarooday ka daroo dibi dhal bay noqonaysaa. Balaad dhegeyso, annaga way noo fiican tahay inaad yaa Daarooday tidhaahdaan, way noo fiican tahay. Ummadda Direed aad iyo aad ba ugu fiican tahay. Ummadda Dir sheegata iyo Irir sheegataba ee maaragtay aad iyo aad ba ugu fiican tahay. Maxay ugu fiican tahay dhe? Nimankaas Somaliland 30 sano iyaan lahayn war tol baan nahay, war bal han isbaranno, oyna baran waayeen, oyna diideen. Maanta inaad noo garaacdaan ood maaragtay tustaan inay tol leeyihiin, annaga aad iyo aad bay noogu fiican tahay. Daarooda waxa aad samaynaysa shar baad moodaysaa, khayr buu u noqonayaa dad. Raadageyso, Dir oo dhan iyuu midaynaya hadalkaas. Dagaalka maanta Laascaanood ka socda Dir oo dhan baa ka midaysan. Baad dhegeyso, Somaliland 30 sano iyaan nidhi waryaadaheen warshaha Hargeysa lagu karinayo bal han ku cabno, Etoobiya gudaheeda han ku cabno. Baad dhegeyso, shaaha Jigjiga ay ku karsadaan nimanka Daarood isagoo kulul baa Laascaanood lagu cabayaa maanta. Shaaha Hargeysa lagu kariya, laakiin kildhigoo qabow baa meesha yimaada, yaana imanaynba, maba yimaadaba. Waa tala xumida 30-kaa sanana soo martay weeyaan. Laakiin hadda ina wax la iska hagaajin baan u malaynayaa. Waayo hadda waxba la iska hagaajinaya. Bal hadda dhegeysto, war nimanka Somaliland waxaan war 30-kaa sanaad meesha joogtiin, war adeer, maxaad faa'iido ood samayseen?
Okay, dhulkiinii dhisate, horumar gaadhe, wax kasta samaysate, laakiin tani looma baahnee, wartu tolnimaa loo baahan yahaye. Ee tii tolnimo ma samaynaysaan? Waan kari weyn. Kolay iyagu isku maqnaadaan, kolay habarhabarta kala sheegtaan, kolay meelaha uun yaacyaacaan, waxay ka dhammaan waayeen iyagoo isdaba jiidanaya. Xawayaan yar waxaa jira dabada isqabsao isdaba jiita uun. 30 sano iyay dabada is haysteen, isdaba jiidanayeen. War ha isdaba jiidanina halkane, war tol baad leediina, bal xaggan usoo yaro kaco, gacantiinu meel barakale bal ha gaadhaban yaan ku kari weyne maanta. Laakiin yaa noo mideeyey oo noo kiciyey? Nimankaa Daarood baa kiciyey. Waxbaad tusteen, ha, waxbaad tusteen. Shaahaad ku kariseen Jigjiga, aad ku kariseen Laascanood baad maanta ku cabbaysaan, soo maaha? Annagu waxaan ka weynay, war bal shaaha Hargeysa lagu kariyo bal halkaan usoo tabo, xitaa Tog Wajaalaba ku kariyo oo bal halkaas uu soo gaadhi waayo, waa la waayey. Maxaad dhegeyso, malaxumadiina soo martay weeyaan. Laakiin tii maanta waxaa baraarujiyey Daarood baa baraarujiyey. Dirtii Kenya joogtay, dirtii Soomaaliya meel kasta joogtay, ilaan dirta Ilaahay baa badiyey, irirkii meel kasta joogay maanta intay baraarugeen iyaa maaragtay dhagaha laleeyahay, war maxaa dhacay? Laascanood wayna midaysay. Waxaad shar moodaysid baa khayr noqdaa layidhi. Anu maalinkaysaa lahayn waxaan idhi, war nimankumay waasheen, war ka daayayaa Daaroodayda ka daayo oo war si kale waxa loo xagxagtee ee maaragtay si kale wax u xagxagta, laakiin ka dhaafayaa Daaroodayda ka dhaafan. Maanta meel kasta waad iskaga soo gurmateen, waad soo ururteen, waad timaadeen. Dagaalkiinii halkuu socdaa? Dagaalkiini ilaa hadda wax midho dhala lagama hayo. Biyo la-aan baan taagannahay, koronto la-aan baan taagannahay, ma dhaqaaqi karo. Calaacal baa ilaa hadda soo baxay. Waxaan lahay, war ka jooga reer Laascaanood sida loola dhiilgareeyo maaragtay dowladda Somaliland way yaqaaniine, u daaya, ka dhaafa Daaroodnimadan ka dhaafa oo war reer Laascaanood say wax uga ritaan way yaqaaniine, u dhaafa. Waa dayn weydeen baadageyso ile reer Laascaanood way garanayaan, waa abtiyaashood, way garanayaan say wax uga ridanayaan. Laakiin maanta yaa dhaafiyey halkii? Inigaa dhaafiyey. Maxaad ku dhaafiseen? Magac la yidhaha yaa Daarooday. Baad dhegeyso, xitaa dirta oo quraata maaha, Irir Samaale oo dhani maanta way ka midaysan yihiin. Wiilasha Hawiye dhegaysta, lawaa Irir Samaale, wiilasha Hawiye dhegaysta waxay ku hadlayaan. Xaggeed u wadaan maaragtay reer Laascaanood? Halkeed u wadaan baan indhoo idin weydiinay. War halkeed dhigaysaan nimankan? Ila nimankan waa Somalilander. Halkeed dhigaysaan oo inaad geysaan aad rabtaan? Muqdishoaan geyn oo Muqdisho yaa jooga? Soo Irir Samaale maa waxa jooga Muqdisho? Ninka Dir la heshiin waaya, Irir Samaale ma la heshiinayaa? Ilan waa isku mid uune. Halkanaad ka guurta, halkaa kale tegaysin, laba waa laba nin oo walaalaha, wax meesha labada meeloodba jooga. Okay, ma waxaad keenaysiin Somali State? Ma keeni kartaan. War ma waxaad keenaysiin Puntland? Puntland iyadii baa sheegaysa oo leh annagu qaydkii lagu xambaari lahaa maahin. War sug horta, odaygan maxaan u shidi waayey? Nimanka Majeerteenkaa shidayaa, sugad balukaad. Nimankan Majeerteenkaa, Majeerteenku waa balaayo, moogta. Nimankan Majeerteenku waa balaayo. Horay wax ka arkaan, horay wax ka arkaan. Ma aragteen? Waxay leeyihiin, war annagu qaydkii lagu xambaari lahaa ma sidano. Maxaad dhegeyso? Okay, yaa xambaaraya Laascaanood? Yaa xambaaraya? Yaa dhabar u haya? Yaa dhabar u haya Laascaanood? Dhegeyso, waa nin Majeerteena.
Dhulbahantaan isu xignaa, waa la socotaa. Dhulbahante reer oodeedoo dhan waa isku xiranna, ilaa Marqaan iyo ilaa Sarara Weyne iyo ilaa Goob iyo
Waa nin dhul, waa nin baalkiya.
Waa iska waraynaa, geelaan kala soocana, biyahana waa wada cabnaa, waa wada degan.
Waa nin Majeerteena.
Waxiid iyo xigaaliyo waa.
Maxayna ku heshiinayn?
Nin Majeerteeniya nin Dhulbahantaa ma qancin karo. Hadda waa sina.
Ma sinaba.
Hadda waa sinaba.
Bisink.
Dhulbahanta marka inuu federaal helo oo Xasan Shiikh iyo Xamar iyo halka anteena u rito iyo inuu Isaaq raaca mooyaane, Puntland ma qaadi karno. Qaydkii lagu xambaari lahaa baan la helayn.
Subxaana.
Maanta qaydkii aan ku xambaari lahayn haddaan Majeerteennahay ma hayno, laakiin Isaaq qaydka uu ku xambaarto, ilaa ilmaha yar markuu yahay oo dabaarta ilmaha yar shayga gacanta ku jira waa in la xambaaro weeye. Dhulmaanta inuu jeeb ku jiro la xambaaro mooyaane wax kale ma hayo hadda. Marka Isaaq wuu xambaari karaa dowladda federaalka.
Okay, waa ree abtigood, wuu xambaari karaa buu kuleeyahay. Balukaadiyo waaba ree abti, way isdhaleen, wuu xambaari karaa Isaaq oo de waayo de Isaaq ha yidhahdeen Somaliland way xambaari kartaa, waayo Somaliland waa jamhuuriyad. Baad dhegeyso, jamhuuriyaddani ma aragtay hadda, ma aragtay horta meesha looga soo dusay Dhulmaanta iyaan anugu yaa aad iyo aad u yaabanahay. War Dhulmaanta halkee looga soo dusay oo balaayada looga keenay oo balaayada loogu soo raray baa adduunyada Ilaahay? Nimanka nabad iyo caanay waddanka ku joogeen, dagaal ma jirin, nabad baa lagu daaqayey, walaalaa la ahaa. Halka loo soo maray eeddaa Somaliland baa iskale. Eedda anugu dusha waxaan uga tuurayaa dowladda Somaliland. War dowladda Somaliland halkay ku maqnayd inta quwaddan maanta dagaalamaysa ay soo galaysay? Ciidanka Somaliland halkuu ku maqnaa? Balukaadiyo. Jabhadda dhan ee maanta dagaalamaysaay waree ciidan quman ma aha, laakiin Somaliland may hurday? Balukaadiyo, halkay joogtay? Alqalad marjuuc bay tiraa Carabtu. Qaladkaas Somaliland baa iskale. Haddana annagu waxaan leenahay la baraarug. Nimanka Somaliland, ninka maanta ka fikiraya waan jebinayaa ciidanka Somaliland baan jebinayaa, wallahi maskaxdiisa biyaa ku jira, maskaxdiisa biyaa ka buuxa. Sida aad ku jebinaysid inaad raadisid weeye. Maxaad ku jebinaysaa? Balukaadiyo, nimankani waa nimanka aad arkaysiin, ciidanka ay haystaan, commandowga ay haystaan aad arkaysiin, still dagaal weli maynan qaadin, weli dagaal maynan qaadin. Maalinkay dagaal qaadaan laakiin waxayna cagta marinayaan waan garanayna. Maxaa sabab looga dhiganayaa shacabka ee maaragtay ee Dhulmahanta sabab looga dhiganaya? Yaase ka dambeeyay? Ogaadeenoo tiisaba u tashan baa raba maanta inuu maaragtay yidhaahdo tolkay baan halkaa ayaan ugu dagaalamay. War Ogaadeen tiisaba uma tashado. Ninkaad kaba ka talanaysa kabihiisaa la eegaa baa layidhi. Reer Laascaanood horta inay eegaan bay ahayd. Ogaadeen horta isagu ma hagaagay oo isagu wax ma haystaa? Muxuu haystaa Ogaadeen maanta? Ogaadeen baa ayaa laabtaa tumanaya oo le annagaa ka ridayna, maxaa ka ridayna, maxaad ridi? Ogaadeen si loo dagaalamo ma yaqaano. Ogaadeen af un buu yaqaanaa, dagaal ma garanayo. Nimankii Laascaanood la galaafay, Ilaahay maxaan anugu waxaan u baryaa Ilaahay inuu maaragtay nimankaa nabadooda iyo aqligooda Ilaahay usoo celiyaan u baryaa reer Laascaanood. Laakiin waa lagaga ciyaaray nabadii ay haysteen iyo noloshii ay haysteen, aad iyo aad baa loogaga ciyaaray. Niman annagu tol baan nahay iyaa kaga ciyaaray. Dee tolnimadu ma inaa nolosha la iskaga ciyaaraa? Maanta magaaladii Laascaanood ee nabadda ahayd ee horumarka tiigsanaysay 10 sanaa dib loo celiyey. Waa xaasidnimo. Reer Laascaanood iyaa horumar gaadhaya inta la yidhi baa la xaasiday, 10 sanaa dib loo celiyey. Waka aad arkaysin magaaladii si loo burburinayo. Waxaan arkaynaa kuwa intay qaateen dubayaal, intay qaateen guryihii duminayo oo leh Somaliland baa baasuko ku dhufatay. Guryaha intay gacantooda ku dumiyaan meelay ka ma aha wadaniin, maaha dadka saa samaynaya, ma aha dad maaragtay Dhulmaantaa dadka saa samaynaya, waa dadka argixisada ee meelaha kasoo duulay weeyaan. Gacantooda intay ku dumiyaan gurigii iyay leeyihiin hubbay ku dhufteen oo SNM baa hub ku dhufatay. Propagandada halkaas ayay socotaa.
Nimaanan dhiman oonan dhaawacmin iyaa leeyahay kanaan qabanayoo waa ciidankii Somalilandoo kana, yacni waxyaalo laga yaqyaqsado iyay ku hadlayaan. Adeer, Laascaanood horumar bay gaadhay, laakiin horumarkeedii lagu ciyaar. Aad iyo aad baa loogu ciyaar, aad iyo aad baa loogu ciyaaray. Shicibkeedii maanta qaxooti baad bedeen oo maanta meel kastay qaxooti ku yihiin. Reer Laascaanood way garanayaan Somaliland sida wax loo weydiisto, way garanayaan. Yaase u diiday inay wax weydiistaan? Yaa u diiday? Xaasidkiibaa u diiday oo yidhi maya, sidan waa weydiisanaysiine ee qori qori aan ku weydiista. Dagaal waddan uu horumariya anagu weliba naare. Bal hadda dhegayso. Okay, maanta Laascaanood maxay ku sugan tahay? Dad ma ku jiraa? Guryaheedu ma nabad qabaan? Laascaanood guryaheedii waxaa laga dhigay dhufaysyaa laga dhigtay. Niman argagixisaa soo galay, dhufaysya ka dhigteen. Guryihii bay dhufaysya ka dhigteen. Qof miskiina oo maaragtay gurigaas siduu ku dhistay Alla uuni garanayo, ama imise sanadood buu ku dhistay Alla uuni garanayo, yaa maanta dhufays laga dhigtay gurigiisi. Suu u dhisi doono Ilaahay baa garanaya qofkaasi, laakiin ma helaya hantidii lagu dhisi lahaa. Wax aad iyo aad looga xumaado weyn. Yaa daaroodaydii maa laga macaashay? Ware annaga soo annagu waaban is haynaabe, annagu ma barya annaga dhexdeedna taalla. Annagu haddaan jaarsannahay abadan jaarsiya daarood adeer aba isma arki karayno, isma arki karayno. Taa ogsoonaada, taa ogsoonaada. Ha la isma bareeyo. Banka diida waaleed baan jaarsan ka qaadan baad lahaydooda. Yaa daarooda, yaa maxay, ma socod sheekahaas adeer. Weli had maa la kacayba. Gobolka Daawaa kici doona oon kicinaynaa hadde. Gobolka Daawaa kici doona, gobolka Daawaa kici doona. Ilan waa dire. Ha waad iska camuudayseen noloshii aad hayseen iyaad iska camuudayseen, camuud iskaga shubteen daaroodow. Ethiopia way ka bilaami, ma inaanu ka bilaami kilgashana way ka bilaami, tiriya daarood way bilaami, waad arki doontaa. Ha way bilaami, inigaa bilaabay de, maadaama inigu bilowdeen oo Laascaanood ka bilowdeen, halkanna way ka bilaabmi. Meel kastuu dirdegan yahay way ka bilaabmi. Hawiye wakaad arkaysiin dhaardhaaranayaba. Hawiye isagu saruba u taagay, luquraatubu ku taagan yahay. Hawiye luquraatuba ku taagan yahay. Yaa daaroode, yaa daaroode, halkanaan maraynaaye. Weliba ogaadeen oo yacni dagaal uu galay oo uu ku liibaanay aan weli la arag, xitaa magaalo yar isagoo qabsaday la arag. Iyaa maanta Laascaanoodey maxay caanoodayda hayo oo isii daayayda hayo. Aada dhegayso. Waryaaheen, waxba ha isku daalinina, tani ha isku daalinina. Anu waan furi uun, ma ogtahay? Anu haddaa xidhaanna waan furi uun. Waxaan arkaya text message Facebook iisoo diraya, wax iisoo diraya, ma ogtahay? Haddaa xidhaan 5 minute iguma qaadanayso. Anu haddaad meesha ka saartaan 5 minute iguma qaadanayso, waan furi uun haddana. Ha Facebook hadda soo diraya, ma ogtahay? Baalkii soo diraya, waka waad arkaysin. Ha text message buu soo diraya. Yani hadalkaa yar ani dad bay ma dhegaystay, intaa yar in hadlayay ka xun yihiin. Anima dad baa dhegaystaba, anigu inta yara meesha iska soo fadhiisanayaan waxaynayo dad ima dhegaysto. Haddaad xidhiinna waan furi un, kolkaaba waan kala daadinaya. Bal hadda dhegayso. Shacabka Laascaanood Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay guryahooda kusoo noqdaan maara si deg dega. Jamhuuriyadda Somalilandna ay meesha, ciidanka Somalilandna inay meesha xalaaleeyaan baa loo baahan yahay. Ciidamada Somaliland meesha inay xalaaleeyaan, clean inay ka dhigaan baa loo baahan yahay. Cadowga kusoo duulay Laascaanood oo dhan bannaanka ay uga saaraan, ta loo baahan yahay taa weeyaan. Shacabka Laascaanoodna lagu soo celiyo noloshoodii caadiga ahayd ay kusoo noqdaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, adeer, wixii raagaa rag kuma samo.
Dowladda Somaliland waxaan leenahay, wixii raagaabay la yidhi rag kuma sama baa la yidhi. Maati baa dibadda daadsan oo cunto u baahan oo biyo u baahan. Maatidaas in la soo celiyo oo Laascanood lagu soo celiyo u baahan yihiin. De sidii aad ku soo celin lahaydeen falkeed sameeyaan leenahay anagu dowladda Somaliland. Qabqabowgan iyo waxaan iska dhaafo. Al-Shabaabta soo gashay meesha dhagaha soo qabqabtaan leenahay anagu. Dhagaha soo jiida. Dadkani waxay u baahan yihin wax guryahoodii keena. Cunto ma haystaan, roobabbow baa jira, cadceedaa jira, ubad yaryar baa jira, dad waaweyn baa jira. Waxaan wuxuu u baahan yahay gacan qabashay u baahan yihin. Kolkaa sidii shicibkaa loo badbaadin lahaa argagixisada inay gacanta lagu soo qabto dowladda Somaliland bay u taallaa. Balaad dhegeyso, in Al-Shabaab laga soo qabto meesha dowladda Somaliland bay u taallaa. Innagu waxaan leenahay shacabka Somaliland ee nolosha lagaga ciyaaray noloshooda dib ha loo soo celiyo. Taan leenahay annagu waa taa aan dowladda Somaliland ugu baaqayno. Waxaan la wadwada ee political la wadwada ee la rabo in la isku dhufto dadka la isku dhuftana waan la soconnaa. Waxaan ha Samaroon ba inaa hadda waxay rabaan inay Samaroon propaganda u abuuraan. Samaroon adeer dad inaga tacliin sarreeya weeyaan. Samaroon dad aqoon la weeyaan, dad saa u degdega maaha. Samaroon wuu og yahay cidda uu yahay, waa Somaliland. Haddaad rabtaan kala qaybi oo xukun haddaad rabtaan inigama soconayso. Samaroon waa niman Dira, waa niman Somalilander. Wax kala raarraadsada taa waa inaad wax kala raarraadsataan. Cid iniga aqbalaysa taa ma jirto, inigamana soconayso. Kolka annagu waxaan leenahay dowladda Somaliland insha Allah ma aragtay in ma aragtay shicibkaa la soo celiyo oo ma aragtay gargaar iyo wax kastaba la isla garab taago. Dowladda Somaliland howlo badan baa inii taalla. Haddaad kolka hore seexateen dee hadda ma seexan karaysaan. Dowladda Somaliland baan sheegay inta ay soo galayso wax aasoo ciidani soo galayay dowladda Somaliland way joogtay. Khaladka aad samayseen waa khaladka ugu weyn aad samayseen kaa weeyaan. Khaladka ugu weyn aad samayseen, dariiq baad u furteen argagixiso oo tidhahdeen soo gala Laascanood. Khaladka ayaad saaraysaan, ma Dhulmaanta saaraysaan? Inigaa iskale khaladka. Inta waxaasoo maanta waxaa dagaalamaya oo dhan uu soo galaya, halkeed joogteen? Ciidanku halkuu joogay? Xuduudda ma xuduud qof kasta iska soo gala miyaa? Sharci lagu soo galo xuduud miyayn lahayn? Taa Somaliland baan dusha uga tuurayna. Wixii dhace dhace, laakiin waa la isdaba qabanayaa. Somaliland inay isdaba qabato aad iyo aad bay u fiicanta. Inaad isdaba qabatiin waxyaalo badan inaad ka fiirsatiin baa loo baahanya. Xagga waxay noqotay politica maaragtay dalalka jaarka ah in yar baad liidataan. Haddana anu reer Somaliland taan inii sheegtaa weeyaan, waad liidataan. Meexaana sheegayn baa jira oon halkan aanan ka sheegayn, waxyaala badan oo halkan aan ka sheegayn baa jira. War aniga dee caadi bay ii weerareen moogta. Aniga weerarku anigu wuu igu socdaa, habeenii dhaar buu igu socdaa moogta. Ma I don't know waxay ani ii weerarayaan. Dadkaa kale maxay weerari laayihin? Ana dad bay ma dhegaysto, ma dad bay dhegaysta, ana dad bay ma dhegaysto. Laakiin aniga taydu I don't know, taydu way ka yara duwan tahan u maleeyay. I don't know waayo waxay uga duwan tahay ma garanayo. Bal hadda dhegayso, Somaliland adeer cadowgaaga looma dhutiyo. Reer Somaliland runtaan ii sheeg, cadowgaaga looma dhutiyo ee zaani baa la iska dhigaa kolkuu cadowgaagu ku arko. Baad dhegeyso, ma waad yaro liidataane. War bal wax iska saxa, anigu taan idin leeyahay taa weeyaan, waa xagga dalalka jaarka. War boolatigiina iska saxa, diblomaasiyaddiina iska saxa ee dalalka jaarka la leedihiin saxa, si fiican u saxa.
Yaan layniga badinin. Ilaa annagu waan garab ordaynaa kolley. Anagu maaragtay, anigu horta odaygan aan maaragtay waxyaalo badan oo anigu horta aan maaragtay keligay aan maaragtay ku dhaqaaqa iska jira oo maaragtay war sidan maxaa u samayn weydeen, war maxaa sidan kale u samayseen, waxyaalo badan oo idhaaha iska jira. Balaad dhegeyso dowladda Somaliland, laakiin maxaa looga baahan yahay? Alxaraka lahaa baraka baa layidhi, alxaraka lahaa baraka. Cadowgaaga ma aragtayay sidaad uga adkaan lahayd buur dheer baa loo fuulaa, meel kastaba ha gasho badda, hadduu galo, haddii u baahan yahin loo galo waa loo galaa. Kolkaa niman yoon waxaan leeyahay bal xagga maaragtay dowladaha jaarka, bolotika maaragtay dibadaha iska hagaajiya reer Somaliland. Anutaan idin leeyahay taa weeyaan. Waayo waxyaalo badan waxaan saa u leeyahay, waxyaalo badan oo arkayaa jiro oo ii muuqda oon ka hadlo oon maaragtay hoos ahaan aan maaragtay uga hadlaa jira. Anigu khaasatan anigu ahaan sidii ambasader yacni maaragtay qusul maaragtay Somaliland ah iyaan anigu meelo badan u galaa. Runta haddaad doonaysiin, anigoo matalaya ummadda Somaliland iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland u hadlaya iyaan albaabo badan garaaca anugu. Runtaan ii sheeg, albaabada aan garaaca ku khayr sheegay iyo ku shar sheegay labaduba way jiraan. Ma maqasheen? Kolka adeerayaal, xagga naga hagaajiya dhinaca maaragtay bolotiga dalalka jaarka ah naga hagaajiya reer Somaliland oo iska hagaajiya. Inaad iska hagaajisin baa fiican. Anoo dhan ma dhalan karayo arrimahan. Anigu Jigjiga lagu abaabulay marar badan baan dhex galay, mas-uuliyiin waaweyn aan kala hadlay. Yacni waxa weeyaan wax horta aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Waxa laga dhaadhiciyey baa ka sii xun, laakiin intaa Somaliland halkay ku maqnayd? Halkay ku maqnayd? War raggan hoostay kaa dilayaan, kuuma muuqdaan, biyo hoostood intay galaan bay ku dilayaan. Nimankani waa niman qabyaaladi ka buuxda weeyaan. Anu Somalilander baan ahay intaad tiraahdo, haddaad dee Hargeysa dhex fadhidid, dee adeer waa lagugu imanaya.